Sala allahu wasalam calaa sayidina Muxamedi wacala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kitaabu alcumra, cumradii buu kitaab yahay. Baabu wujuubi alcumrati wa fadlihaa, cumrada waajibadeedii iyo fadligeedii buu u baab yahay. Cumradu macnaheedu waxaa weeyaan aziyaara. Macnaha cumradu fi lugati aziyaaratu, wa qiila inaha mushtaqatu min cimaarati almasjid alxaraam. Wajazama almusanifu, wuxuu jasmiyey biwujuubi alcumra, oo wuxuu yidhi baabu wujuubi alcumrati, wa huwa mutaabicun fii dalika lilmashhuuri, ka mashhuurka can ishaaficiyi wa Axmeda wagayrihima min ahli alahar. Wاlmashhuuru can ilmaalikiyatina ana alcumrata tadawucun, wa huwa qowl xanafiya. Calaa kuli xaal, laakiin waa sida saxdaah waxa weeyaan in cumradu ay waajib tahay. Wa qaala bnu Cumara radia allahu tacaala canhuma: laysa axadun, axad ma ahaanin, ilaa wa calayhi dushiisa xaal xajatun wa cumra. Qof kasta xaj iyo cumro ayaa dushiisa waajib ku ah, ilaa wa calayhi xajatun wa cumra. Wa qaala bnu Cabaasin radia allahu tacaala canhuma, wuxuu yidhi: inaha ay alcumra laqariinatuhaa fii kitaab illah, laqariinatuhaa ay qariinatu alxaji fii kitaab illah. Oo Ilahay muxuu yidhi? Waatimu alxaja waalcumrata lilah. Waa qariintii lala xiriiriye weeyaan xajkii kitaabka Ilaahay lagula xiriiriyey, oo Ilaahay uu yidhi: waatimu alxaja waalcumrata lilah. Waxay tusinaysaa iyaduna inay waajib tahay. Wbisanadi ila alimaami Abi Cabdillaahi Albukhaariyi raximah allahu tacaala fii saxiixihi qaala: xadaanaa Cabdullaahi bnu Yuusuf annahu qaala akhbarana Malik can Sumay mawla Abi Bakr bni Cabdiraxmaan, Abu Bakr bn Cabdiraxmaan bn Xaaris bni Hishaam, can Abi Saalixin asamaan can Abi Hurayrata radi allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam qaal: alcumratu ila alcumrati kafaaratu lima baynahuma, walxaju almabruuru laysa lahu jazaau ila aljanna. Alcumratu cumradii, ila alcumrati cumrada kale ilaa laga gaaro, kafaaratun weeyaan asturid, duugid, limaa kii la asturayo baynahumaa dhexdooda ahaaday. Yani maxay tahay cumrada? Qofku hadda uu cumraysto ilaa cumrada kale laga gaaro, cumrada labaad marka la gaaro, waxay noqonaysaa dembigii labada cumro u dhexeeyey qofka in loo dhaafo, laga asturo. Waalxaju almabruur, xajka dhexdiisa lagu baarnimo sameeyana, laysa lahu jazaaun, abaalmaris ma sugnaanin, ila aljanna, janno maaha wax kale, abaalmaris aan janno ahayn xajka lagu baarnimo sameeyey. Alladii laa yukhaaliduhu ismun, waa midka wax dembiya laga ilaaliyey iyo wax macsiyo ah laga ilaaliyey, sida uu yahayna loo gutay. Walxaju almabruuru laysa lahu jazaaun ila aljanna. Baabu man ictamara qabla alxaj. Baabu man ictamara, qofkii cumraystay buu u baab yahay, qabla alxaji, xajka hortiis qofkii cumraystay. Yacni hal tujziu alcumratu, hal tujziu, isagoon weli xajin, isagoon weli xajin ayuu cumraystay, xajku ma ugudaya mase u gudi maayo? Wey taas waxaan dhihi lahaa, cumradu ma u gudaysaa cumradaasi, mase waxaa laga rabaa cumrada in xaj uu ka hormaro? Saasuu ka hadlaya. Wabihi li qaala xadaثana Axmed ibn Muxamed, Axmed ibn Muxamed ibn Muusa Abulcabaas almacruuf bimarduuya, Abulcabaas Marduuya midka la yidhaah wey. Qaala akhbarana Cabdullaahi huwa bnu Mubaarak anahu qaala akhbarana bnu Juriij ana Cikramata bna Khaalid, Cikramata bna Khaalid bn Caas ibn Hishaam Almakhzuumi, annahu sa'ala bna Cumara radia allahu tacaala canhuma can alcumrati, cumradii buu ka su'aalay, qabla alxaji. Ibn Cumarow, bal ka waran haddaan cumraysto xajka hortiis, anoon xajin haddaan cumraysto? Faqaala wuxuu: laa ba's, dhib male buu yidhi, wax dhibaataa ay leedahay ma jirto, laa ba'sa buu yidhi. Qaala Cikrimatu wuxuu yidhi: qaala bnu Cumar, Ibn Cumar wuxuu yidhi: ictamara anabiyu sala allahu alayhi wasalam qabla an yaxuja. Nabigu intuusan xajin ayuu cumraystay buu yidhi. Laakiin muxuu la jeedaa intuusan xajin ayuu cumraystay? Bimacnaa bacdamaa haajara ila almadiinati almunawara, nabiga sala allahu alayhi wasalama isagoon xajin ayuu cumraystay. Laakiin qabla alhijra annagu ma naqaano cumro iyo xaj midda u horreysay nabiga sala allahu alayhi wasalam, cumro iyo xaj midda u horreysay ma naqaano. Laakiin markuu soo hijrooday kabacdi, waxa weeyaan waa isagoo nabigu sala allahu alay wasalam dhowr cumro cumraystay yaa xajkii uu xaji. Wa qaala Ibraahim ibnu Sacdin wuxuu yidhi can Ibni Isxaaq: xadaanii Cikrimatu bnu Khaalid buu yidhi annahu qaala sa'altu bna Cumara milahu, mila xadiidi Ibni Jurayj, Ibnu Jurayj xadiidkiisa o kale. Yacni wuxuu rabaa Ibnu Jurayj inuu ka maqlay xadiidkan Cikrimatu bnu Khaalid. Ilaa hadda wuxuu yidhi ana bna Jurayjin qaala akhbarana ibnu Jurayj ana Cikrimata bna Khaalid sa'ala bna Cumar ayuu yidhi. Mogtahay, ma dhihin Cikrima ii sheegay, ma dhihin. Xadiidka muxuu noqonaya markaas? Munqadic, munqadic buu noqonayaa, lianna isagu ma dhici karto Ibnu Jurayj inuu an yakuuna xaadiran xaala su'aali Cikrimata libni Cumara, lianna Ibni Cumar ku casriba ma ahaynba, maba soo gaarinba, lam yudrikhu, maba soomaba gaarinba. Marka inqidaac ayaa meeshaas aa ku jiri lahaa haddii warku intaas ku gaabnaan lahaa. Laakiin waxaa ka saaray inqidaacii inay tahay Cikrima inuu u sheegay. Waxaa lagu ogaaday riwaayada oo yacni oo Ibnu Isxaaq. Ibnu Isxaaqa wuxuu yidhi: xadaanii Cikrimatu bnu Khaalid annahu qaala sa'altu bna Cumara milahu. Wabili qaala xadaana Camr bnu Caliy annahu qaala xadaana Abu Caasim wahuwa Nabiil annahu qaala akhbarana ibnu Jurayj qaala wuxuu yidhi Cikrimatu bnu Khaalid qaala Cikrimata. Tanna marsido tan xataa kuma fila iyaduna, lianna ninkale Ibnu Jurayj kaana mudallisan, mudalis oo tadliiskiisa weliba aad u isticmaala tadliiska ayuu ahaa. Marka maadaama mudalis uu ahaa, ka saari mayso qaala Cikrimatu. Hadda tii hore waa ka dhowdahay oo tii hore min baab alinqidaacay ahayd, laakiin tan min baabi tadliis waa soo dhowaatay xoogaa, laakiin heer la aqbali kara ma gaarteen. Bas markaan ayay anfacaysaa. Markaas waxaa ku raacay ilaa Ibnu Jurayj xadiidka waa lala wariyey. Mar haddii lala wariyo qofka mudaliska xadiidka laa ba's. Qaala Cikrimatu bnu Khaalid sa'altu bnu Cumara radi allahu canhuma milahu, kii hore kale, matnigii hore kale. Marka intaasuu ka raba meeshaas. Baabun kam ictamara anabiyu sala allahu alayhi wasalam, nabigu intee cumro ayuu nabigu cumraystay sala allahu alayhi wasalam, imise cumro ayuu cumraystay. Wabili qaala xadaana Qutaybatu annahu qaala xadaana Jariir huwa bnu Cabdilxamiid can Mansuur huwa bnu Muctamir can Mujaahidin annahu qaala dakhaltu ana wa Curwata bnu Zubayr, aniga Curwata bnu Zubayr ayaa u galnay. Yaa dhahaya? Mujaahid. Aniga Curwata bnu Zubayr ayaa u galnay, anaa ayaa galnay almasjida, masjidka nabiga galnay sala allahu alayh wasalam. Faidaa Cabdullaahi bni Cumara, Cabdullahi bni Cumar radi allahu canhuma jaalisun ku fadhiyay u ahaaday ilaa xujrati Caaishata radi allahu canha, xujradii Caaisha yuu maxaad maaratay markaas Ibnu Cumar uu ku tiirsan yahay, uu u fadhi saan ugu fadhiyaa, waa ku tiirsan yahay. Jaalisun ilaa xujrati bimacnaa mustanidun ilayha, iyada u tiirsaday, saan ugu tiirsaday. Waa qolka Caaisha. Maxaa la jeeda? Waa qabrigii nabiga sala allahu alay wasalam, xujradii, ilaa xujradeedii nabiga iyo ku aasan Abubakar iyo Cumar. Iyo wa idaa unaasu dadna yusalluuna waa tukanayaan fi lmasjidi salaata aduxaa, dad ayaa salaatu duxaa ku tukanaya masjidka nabiga markaa sala allahu alayh wasalam. Qaala fasa'alnaahu, anigii Curwa weydiinay buu yidhi can salaatihim, salaadooda, dadkan tukanaya bal ka waran. Faqaala wuxuu yidhi bidcatun ayuu yidhi. Faqaala wuxuu yidhi bidcatun, waa salaada duxada ayuu bidca ku yidhi. Waxaa laga yaabaa bidcatu waxa uu leeyahay salaada duxada guud ahaanteed inaysan haynin, laakiin si ay u tukanayaan, maalan inay jamaaca ku tukanayaan oo kale ayaa dhici karta, jamaaco oo kale. Marka wuxuu inkirayaa waa salaatu yani salaatu duxaa biljamaaca, saasay u eg tahay. Hadda hadduu yidhaahdo Iyada dhanba bidcaana lakaana maxjuujan bilaxaadiid asaxiixa. Axaadiis saxiixa ayaa mid maxaad maarata loo xujaysto noqonaya, waxba markiisa mar walbaba bidca ma noqonayso. Marka laakiin hadduu yidhaha jamaacada waxa bidcada, hadduu jamaacada ku sheegaya isku jamacaystay, waxba dhibaataa ma, taas waa war dhow, markaas war dhibaataa ma leh. Uma qaala lahu, markaas wuxuu ku yidhi Curwa, wuxuu ku yidhi: kam ictamara rasuulu llaahi sala allahu alayh waslm? Cabdullaahiyow, nabigu intee jeer ayuu cumraystay? Imise cumro ayuu nabigu cumraystay sala allahu alayh wasalam? Qaala wuxuu: arbacan, afar cumro ayuu nabigu cumraystay buu yidhi. Ixdaahunna, midoodna, fii rajabin bay ahayd, bisha Rajab. Midoodna maxay ahayd? Bisha Rajab ayuu mar cumraystay. Fakarihnaa, yaa dhahaya? Mujaahid baa dhahaya. Fakarihnaa, waxaan nacnay buu yidhi, an narudda calayhi, inaan radino. Ilaa waa la iska ogyahay, qofku markuu axaadiista arko waa fahmi kara inuusan nabigu Rajab cumraysan. Marka wuxuu yidhi: fakarihnaa an narudda calayh. Laakiin waxaa laga yaabaa in isaga naftiisa ula jeedo qabla alhijra, inuu ula jeedaa dhici karta. Qabla alhijra inuu ula jeedo ayaa dhici karta, oo qabla alhijra afartiina saddex intii hirgashay waa afar, midaan hirgelin ka reeb oo Xudaybiya ka reeb, saddex hirgasho nabigu oo cumraystay bacda alhijra iyo cumro oo yacni maxaa la fii Rajab. Marka laakiin kaas ta'wiilkaasna xoogaa waxaa diidaya warka Caaisha oo soo socda radi allahu canha. Marka wuxuu fakarihna an narudda caleyh, inaan radino waa nacnay, lianna waa nin ka martaba weyn, waa saxaabi jaliil caalim ah. Xoogaa raggan oo rag dhallinyaro ah inaan xoogaa afka ku taagno ninka aan radino, ilaa ku masiya ma nihi, xoogaa waa ka hebaysanay, waa nacnay. Laakiin dad kalea loo raadina markaas oo radin kara. Qaala wuxuu yidhi: wasamicnaa, waxaan maqalnay, istinaana Caaishata, Caaisha cadaysigeedii, ummi lmu'miniina radi allahu canha, fi lxujra, Caaisha xujradii dhexdeedii ka cadaysanaysa yaa cadaysigeedii maqalnay. Marka faqaala Curwatu, wuxuu yidhi: yaa ummaah, hooyoy, yaa ummaah, yaa umma almu'miniin, hooyoy, mu'miniinta hooyadeeday, alaa tasmaciina, miyaanad maqlaynin, maa yaquulu Abu Cabdiraxmaan? Abu Cabdiraxmaan warkiisa waxa uu leeyahy soo maqli maysa? Qaala wuxuu tihi: maa yaquulu, muxuu yidhi Abu Cabdiraxmaan? Qaala wuxuu yidhi Curwa: yaquulu, wuxuu leeyahay, ina rasuula allahi sala allahu alayh wasalam ictamara arbaca cumaraat, afar jeer ayuu cumraysay, ixdaahunna, midoodna, fii Rajabin bay ahayd, Rajab dhexdeedii. Qaala wuxuu tihi: yarxamu, isaguna waa maqlayaa, yarxamu allaahu abaa Cabdiraxmaan, Abaa Cabdiraxmaan Allah u naxariista ayay tiri. Ma aysan dhihin kadaba, kadaab iyo iftiraa iyo waxaadda oo ruduudda lagu yaqaano qofka marka la caayo horta marka hore oo maxayd maaragtay la feento, markii la feento kabacdi saas ma aha. Aadaabta fiiri. Yarxamu allahu abaa Cabdiraxmaan bay tiri, mactamara rasuulu ullah, weli markaasay fadligiisana sheegtay. Mactamara rasuulu ullah, rasuulka ilahi ma cumraysan, cumratan, cumro, ilaa walxaal huwa Abu Cabdiraxmaanku shaahiduhu, mid gobjoog ka ah uu yahay maahe. Cumro oo nabigu cumraystay ma jirto oo Abu Cabdiraxmaan uusan la soconay tir horta. Wama ctamara fii Rajabin qad, weligiina nabiga sala allahu alayh wasalam yacni Rajab ba uusan cumraysan, ilaa walowya afar jeer cumraysta nabiga sal allahu alay wasalam soo Madiina u yimid, mid uma hirgelin. Midda ugu horreysay Cumrat alxudaybiya fi sanati saadisa ayay ahayd, xaythu saddahu lmushrikuuna min alcumra. Midii labaadna Cumrat alqadaa fi sanati asaabica, ayadoona bishuuna tay ahayd Dulqacday ahayd. Haddana maxayd maarata waxaa weeyaan sanadkii ku xigayna oo toddobaadna Cumrat alqadaa ahayd, iyadoona Dulqacday ahayd. Sanadkii ku xigay maahayne sideedaadna, haa sax, sideedaadna waa cumraystay oo Shawaalay ahayd iyadana, markii uu Maka inta nabigu qabtay sala allahu alayh wasalama. Markaas bacdi haddana baalkii maxaa la yidhahdaa inuu laabto uu rabay oo Madiino u laabto, waa kii Cumratuljiciraana la yidhahdaa, iyo cumradii allatii kaanat maca xajatihi oo iyaduna Dulqacdu xarmaday, laakiin Dulxija haddii xajka uu dhacaa waa taas. Marka Dulxija ahayd iyaduna.
Dulxija ahayd cumradaas, ila xaj qaarin ayuu nabigu ahaa sala allahu calayh wasalam, wa xaj maca alcumra waatuu ahaa, afartaas jeer ahayd. Marka waa runteed marka Caaisha radi allahu canha waa sax. Marka wama ctamara sala allahu alayh wasalam fii rajabin qad ayay tiri. Wabili qaala xadaثana Abu Caasim annahu qaala akhbarani Jurayj annahu qaala akhbaranii Cadaa can Curwata bni Zubayr annahu qaala sa'altu Caaishata radi allahu canha qaala wuxuu tiri mactamara rasuul lahi sal alla alay slm fii rajabin, weligeed weligiis nabiga sala allah alay slm rajab ma cumraysa. Wabili qaala xadaثana Xasaan bnu Xasaan, Xasaan bnu Xasaan Abu Cali ibn Abi Cabaad Albasriyu naziilu Maka yuu isaguna ahaa. Qaala xadaثana Hamaam ibnu Yaxya Alcawdi can Qataadata annahu qaala sa'altu Anasan. Sanadkuna dhammaan waxaa weeyaan waa basriyiin, sidii kii u horreeyaba uu ahaa xijaaziyiin, oo inta horena ay ahaayeen reer Makaad, sida Abu Caasim, Ibnu Jurayj, Cadaa, waa raggii reer Maka. Curwat ibnu Zubayr iyo saxaabiyada Caaisha radiallahu canha labadaasoo reer Madiinay ahaayeen. Kaa soco marka kii hore ka sii horreeyena kuufiyiin iyo madaniyiin ayuu ka koobmaa, ilaa Qutaybo marka laga reebo. Marka Jariir iyo Mansuur oo ah iyo Mujaahid ka bila, Mujaahidna waa reer Maka isaguna, iyo waa marka saas way ka kaa soco. Marka can Qataadata qaala sa'altu Anasan radi allahu canhu, yaan weydiiyey buu yidhi, kam ictamara nabiyu sala allahu alayh wasalam? Qaala arbacun, afar iyo nabigu cumraysay buu yidhi: cumrat alxudaybiyati alqacdati xaysu sadahu lmushrikuun, cumradii oo cumrat alxudaybiya oo fii Dilqacda ahayd, bishii Dilqacda sanadkii lixaad ee hijriyada, xaysu gooro sadahu lmushrikuuna, mushrikiintii ay celiyeen. Wa cumratun oo min alcaami almuqbili fii Dilqacdati, ilaa markaas markeeda kale lagu heshiiyey, xaysu saalaxahum, xaysu gooroo saalaxahum, nabiga oo la heshiiyey sala allahu alayh wasalam mushrikiintii oo kula heshiiyey cumradaas. Wa cumratun Jiciraana id qasama, markuu qaybiyey haniimata uraahu Xunaynin, khanaa'ima Xunayn markuu nabigu qaybiyey sala allahu calayhi wasalam oo Madiine u laabo rabo, waa kii cumraysay. Qultu marka hadda saddexuu sheegay hadda iyo wa cumratuhu maca xajatihi wey. Qultu kam xaja? Sidii Madiine uu u yimidaa loo jeedaa, waxaa laga hadlayaa waa sidii bacda hijrati lmustafaa sala allahu calayhi wasalam lilmadiinati almunawara ayuu cumrooyinkaas ay ahaayeen, wixii ka horreeyey lagama hadlin. Qultu kam xaja, intee xajiye? Qaala waaxidatan, xajatan waaxidatan, waa xajat lwadaaci. Laakiin intuusan soo hijroonin nabigu xajin jiray sala allahu calayh wasalam. Wabili qaala xadaثana Abulwaliid Hishaam bn Cabdimalik wطayaalisi annahu qaala xadaثana Hamaam can Qataadata annahu qaala sa'altu Anasan radi allahu canhu waqaal ictamara nabiyu sala allahu alayh wasalam xaysu radduuhu, goob markii ay celiyeen. Wa min alqaabili iyo sanadku wuxuu cumrata alxudaybiya wa cumratan fi dilqacdati wa cumratan maca xajatihi. Riwaayada marka Xasanun Xasaan waxaa ka yani midan oo Abulwaliid Aطayaalasi ayaa ka maaratay, lianna Abulwaliid ayaa adbad wa axfad min Xasaan ibni Xasaan. Waxaa laga yaba inuu isagu halmaamay midda oo yani midda ka dhiman, oo ilaa wuxuu yidhi cumrat Xudaybiya iyo cumrat midii qadaha, midii wuxuu ka halmaamay midii oo maca xajatihi. Saas taga marka waa saas wey. Wabili qaala xadaثana Hudbatu bnu Khaalid wey, Hudbatu bnu Khaalid bni Aswad Alqaysiyu Abu Khaalid Albasri. Waata marna oo Hadaab dhahaan, marna Hudba, Hudbatu ismuhu wahadaabun laqabuhu. Qaala xadaثana Hamaam yani bisanad alsaabiq wa qaala wuxuu yihi ictamara arbaca cumarin, afar cumro ayuu cumraysay fii dilqacdati ila lati ictamara maca xajatihi. Laakiin fii dilqacdati, laakiin waa midii Jiciraana ma ahayn, iyaduna Dulqacda ma aysan ahayn ee Shawaal bay ahayd. Shawaal, lianna Dulqacda xageeba joogay nabigu sal alla alay slam? Madiinuuba joogaaba, lianna 10kii Ramadaan ayuu Madiine ka tegey nabigu sal allahu alay wasalam oo Maka aaday. Maka markuu qabsadayna oo uu furtay nabigu sal alla alay slam kabacdi Shawaal ay ahayd taasina. Marka lafdigan oo Hudba Isaguna maxaad maaratay fiihi maa fiihi waay. Muxuu yidhi? Arbac cumarin fii dilqacda ila lati ictamara, taasaaba ahaydba Dulqacda ahaydba markuu xarmaday. Marka laga eegayo cumratahu ayuu ictamara cumratahu min alxudaybiyati wa min alcaami almuqbili wa min aljicraana xaysu qasama qanaa'ima Xunayn, reer Xunayn qaniimadeeda. Xunayn waa meeshii oo dagaalku uu ka dhacay, dagaalku meeshuu dhacay Xunayn la yidhahdaa, ee qabiilku waa ku Hawaasin bay ahaayeen, Hawaasin. Wa cumratan maca xajatihi. Wabili qaala xadaثana Axmed ibnu Cuthmaan, Axmed ibnu Cuthmaan ibn Xakiim Alawdiyu Abu Cabdillaahi Alkuufi, waa shaykhu Muslimna wuu yahay. Qaala xadaثana Shurayx ibnu Maslamata. Inta axaadiis Axmed ibnu Cuthmaan uu ku leeyahay saxiixa, Saxiix Albukhaari uu ku leeyahay, wuxuu ka wada wariyaa Shurayx ibnu Maslama yuu ka wada leeyahay. Waa laga yaaba hal iyo inuu soo baxo axaadiis dhowr uu ku leeyahay ilaa tobaneeyo ku dhow, laakiin intaba Shurayx yuu ka qaadaa inta badan. Hal mid waa laga yaabaa iyo inay ka fakadaan. Qaala xadaثana Shurayx ibn Maslamata huwa Tanuuq Alkuufi annahu qaala xadaثana Ibraahim ibn Yuusuf, Ibraahim ibn Yuusuf ibn Abi Isxaaq Asabiici gooyaane, can abihi, abihi sukuri oo Yuusufa, can Abi Isxaaq Asabiici annahu qaala sa'altu Masruuqan wacadaa'an wa Mujaahidan, saddexda baa weydiiyey. Faqaaluu ictamara rasuulu lahi sala allahu alayh wasalam ayaa cumraystay fii dilqacdati qabla an yaxuja. Wa qaala wuxuu yidhi samictu lbaraa, yaa wata Abu Isxaaq. Intaas xujo maaha warka hadda u sheegay. Sa'altu Masruuqan wacadaa'an wa Mujaahidan waxay noqonaysaa maxaad maarata waxa weeyaan waa ilaa waa maqduuc, maqduuc maya, waxaa tira waa Mursal, Mursal maqduuc maahe, ila hadal iyagu iska leeyihi mahe, nabiga u tallaabiyeene waa mursal. Mursalna laysa bixuja, Bukhaarina mursal keeni maayo, laakiin xujadu waa warkan dambe oo soo socda. Wa qaala wuxuuna yidhi Abu Isxaaq samictu Albaraa bna Caazib radi allahu tacala canhuma yaquulu ictamara rasul lah sal lla ly slm fi dilqacdati qabla an yaxuja maratayn, maratayn ayuu xajiyey. Waa sax, waa cumratu alxudaybiya oo aan hirgelin xaysu sadahu lmushrikuun iyo cumratu alqadaa. Dilqacdana haddana qabla an yaxuja ku yidhi mowta, waa sax. Xaj midii xajka la socotayna iyadana wuxuu xarmaday Dulqacda nafteeda ayuu xarmaday. Halkaa uga soco. Baabu cumratin fii Ramadaana, baabu fadli cumratin fii Ramadaan, Ramadaan oo la cumraysto, Ramadaan oo la cumraysto fadliga ku jira ayuu baab yahay, fadliga uu leeyahay cumraysi oo Ramadaan la cumraysto. Wabili qaala xadaثana Musadad qaala xadaثana Yaxya wahuwa alqaطaanu can ibni Jurayj can Caطaa anahu qaala samictu bna Cabaasin radi allahu tacaala canhuma yukhbirunaa, isagoo noo sheegaya, yaquulu isagoo dhahaya Ibn Cabaas radi allahu canhuma qaala rasul lah sal allah alay wasalam limra'a, haweeneydaas yaa waay? Ummu Sinaan, Ummu Sinaan wey, sida raajixa waa Ummu Sinaan. Qaala rasul lah sal alla alay slam limra'atin hiya Ummu Sinaan weeyaane, imra'adoo min alansaar ka mida, samaaha Bnu Cabaas, Ibnu Cabaas ayaa magacaabay. Yaa warka wata? Waxa waaye waa Ibnu Jurayj. Hadda Axmed Cadaa oo kale inuu wato, laakiin mayo, samaaha qofka dhahaya waa Ibnu Jurayj. Ibnu Cabaas wuu magacaabay. Fanasiitu ismaha anaa, laakiin magaceeda ilaawe. Markaas wuxuu ku yidhi haweenaydii nabigu sal alla alay slm wuxuu ku yidhi maa manacak, maxaa kuu diiday buu yidhi, an taxujiina, ma nuun idinkugu daray? Nun nuuntaas waa nuunan jirin, laakiin iska luqo ahaan qolooyin qabaa jira saasoo kale. An taxujii, inaad xajisid maxaa kuu diiday? Macana maxaad noola xajin weyday Umu Sinaanay, maxaad noola xajin weyday? Qaal wuxuu tihi kaana lanaa, waxaa noo sugnaaday naadixun, hal naadix baan leenahay bay tiri, hal rati. Naadix waxaa la yidhahdaa waa neefka biyaha lagu dhaansado oo biyaha ceelka looga soo qaado oo biyaha lagu aroorto, kaasaa naadix la yidhahdaa, waa neefka geela ah. Marka hataa hadduusan geel ahayn waa la yidhahda, laakiin hadda meesha waxa looga muraadaya maxay tahay? Waxa waaye waa neef geela, laakiin ilaa waa noo imaad baciir isagoo ku yimidaa jira. Qaal lana kaana lana naadixun, naadix baa noo sugnaa, hal naadix. Farakiba waxaa koray hu aya naadixa Abu Fulaan wabnuhu. Abu Fulaan waa kay? Waa ninkeedii.
Ninkeygii ayaa hal mid hal ratiyaan lahayn oo waxaa ku Abuu Sinaan wabnuhu Sinaan, Abuu Sinaan iyo wiilkiisii Sinaan ayaa koray. Waa lisawjiha wabniha, waa wiilka, yacni odayga iyo wiilkiisii baa koray oo aday xajka kuu raaceen, yani xajka ayay aday kuu raaceen. Maxaa soo haray? Wa taraka naadixan, hal naadixna waa ka tegey oo nandaxu calayhi, nandaxu xaale aan yacni arooranayno oon dhaansanayno calayhi dushiisa. Hal rati oo biyaha aan ku arooranana laba awalbaba labaan lahayn, mid iyagaa qaatay, midna oo iyaga yacni tacqiib ahaan qofo mar ayuu korayaa, alaabtana waa saaranayeen. Wa taraka naadixanna waa nooga tegey oo nandaxu calayhi, isaga aan biyaha ku arooranno oo biyaha ku dhaansanno. Qaala wuxuu yidhi nabigu sala allahu alay wasalam: faidaa kaana Ramadaan, Ramadaan marka la gaaro, ictamirii cumrayso, fiihi Ramadaan dhexdiisa cumrayso. Ramadaan markii la gaaro Ramadaan dhexdiisa cumrayso, sababtoo ah fa ina cumratan cumro fii Ramadaan, Ramadaan la cumraysto, xajatun weyn, yacni ka xajatin. Ramadaan oo la cumraystaa waa xaj oo kale. Ow naxwa mima qaala, saasuu yidhi ama si ku dhow ayuu yidhi. Maxay tahay? Yani xajatan, fa ina cumratan fii Ramadaana ka xajatin oo waa xaj iyadoo la xajiyey oo kale ay la mid tahay. Fa ina cumratan fii Ramadaan tacdilu xajatan, riwaayadda Muslima ahayd, fa ina cumratan fii Ramadaan tacdilu, waxay u dhigantaa xajatan. Marka aw naxwa mima qaala, saas inuu ula jeedaa dhici karta. Marka waa saas. Marka xajka oo nabiga sala allahu alay wasalam ugu yeerayo gabadhaas, xaj sunna miyuu ah mase xaj farada? Midna lama sheego. Culammada qaarba si ay ka dhigaan oo yani iyagoo qawaacidda islaam ka duulaya, lianna maxaad maaratay waxa weeyaan xaj sunno ah, xaj baalkii maxaa la yidhahdaa, xajka maxaad u xajin weyda uu leeyahay, xajkaas sunno ayuu ahaa, lianna xajka sunnada ayaa cumradu ay la ekaa kartaa, laakiin midka kale saasay ka wadaan iyagu. Markaa qaarna waxay leeyihin ma jirto, goormay gabadhaan xajiday? Markaasay leeyihin ina Abubakar sanadkii sagaalaad la xajidaa dhici karta. Aduu calaa kulli xaal warkaasoo dhan, warkaas waxaa anagu ka qaadanay xaj cumro, cumratun fii Ramadaana ka xajatin macii, weliba macii ayaa riwaayaadka qaar ku jirta, iyadoo welibaan xajka aniga leedaso xaj oo dhan maya, kii aniga la raacay welibana. Baab alcumrati leylata alxasbati wagayrihaa. Baab alcumra, baabu jawaazi alcumrati, cumradii bannaanaanshaheediibuu u baab yahay, leylata alxasbati, fii leylati alxasbati la cumraysto. Maxaa loola jeeda leylat alxasba? Waa habeenka 14-ka, waataan soo sheegnay leylat almuxasab. Ataxsiibu laysa bishay markii Ibn Cabaas dhahay waataan soo marnay. Yacni calaa kulli xaal marka habeenkaas oo la cumraysto iyo wagayrihaa, leylatu xasba keyrkeedba. Wabili qaala xadaثana Maxamed bn Salaam annahu qaala akhbarana Abu Mucaawiya dariir annahu qaala xadaثana Hishaam can abihi can Caaishata radi allahu canha annaha qaalat: kharajna maca rasuuli allahi sala allahu alayh wasalama, rasuulka ile baan la baxnay, muwaafiina ay muqaaribiina, annagoo u dhowaanayna lihilaali Dilxija, bishii Dulxija oo dhala rabta, yani bishii Dulxija oo dhala rabta ayaan nabiga raacnay. Muwaafiina bimacnaa muqaaribiina wey, lihilaali Dulxija dhalashadeedii annagoo u dhow ayaan baxnay, ilaa 25 waatay ahayde bishii Dulqacde. Faqaala lana, markaasuu nabigu nagu yidhi: man axaba, qofka jeclaado, minkum idinka idinka mida, an yuhilla bilxaji falyuhilla, qofka raba inuu xaj xarmada xaj xarmada. Waman axaba an yuhilla bicumratin falyuhilla bicumrah. Falowlaa annii ahdaytu, haddaan hadyi soo wadi lahayn, la ahlaltu bicumra, cumran xarman lahaa. Qaala waxay tiri Caaisha radi allahu canha: famina man ahalla bicumra, qof cumro xarmayo naga mid aha, wa mina man ahalla bixaj, wa kuntu miman ahalla bicumra, dadkii cumrada xarmaday ayaanu ku jiray. Fa adallanii, waxaa isoo hareeyey, ugu soo dhowaaday yowma Carafata wa ana xaa'id, anuu xayd qaba. Yani markay magaalada Maka kedaysa waatay xayshay, waata iyada ooyeysa nabigu soo galay. Marka fashakowtu ila nabi, nabiga u sheegtay sala allahu alayh wasalam. Faqaala wuxuu: urfudii cumrataka, cumradaadii camalkeedii ka tag. Cumrada dhan laga tegi maayo. Camal haddii la galo xaj ama cumra lagama baxo, waa ka baxaya, ma suurtoobayso. Laakiin cumradii keligeedaheed jooji camalkeedii, xajka dulkeen. Fasiirii bidaalika, waxaad ku noqotaa qaarinatan. Macnuhu waa saas wey. Urfudii cumratak, Wanqudii ra'sak, wanqudii, qaaf ma ka dhigayo, anuu qaaf qaldayga dhigay. Wanqudii ra'sak, madaxaaga furfur wey, furfur madaxaaga, tintaada, tinta madaxaaga furfur. Wamtashidii, shallayso. Waahillii bilxaj, xajna xarmo. Intaad qubaysatid, madaxaaga shallaysatid oo furfurtid, shallaysatid, xajna cumro oo cumradii ka dulkeen, saas waxaad ku noqotaa qaarina. Falama kaana leylat alxasba, leylat xasba markii la gaaray, arsala macii, nabigaa la jirkiga diray Cabdiraxmaan ila Tanciim, Tanciim ayuu iila diray. Faahlaltu bicumratin makaana cumratii, cumradaydii hore oo xaydku iga asiibay booskeedii ayaan soo cumraystay. Baabu cumrati Tanciim, Tanciim oo laga soo cumraysto ayuu u baab yahay. Tanciim waa hadda magaalo ku taalla, waxaan ilaa waa meel Maka ka mid a, laakiin marka hore Maka waa ka baxsanayd, ilaa 7 kilomitir oo kale ayay Maka u jirtay, laakiin hadda iyadaa dhaaftay, Makaa dhaaftay, dhinac walba u dhaaftay. Baabu cumrati Tanciim, bimacnaa yacni hal tatacayanu, ma ceynoobaysaa, liman kaana bimakata, qofka Maka jooga inuu Tanciim ka soo marka horeba inuu cumraysto, Tanciim yuu ka cumraysani, ma caynoobaysa arrinkaas am laa? Waidaa lam tatacayan, haddaysan Tanciim caynoobinna, hal lahaa fadlun cala alictimaari min gayriha min jihati alxilli aw laa? Waayahay, haddaysan iyadu caynoobin, ma ka fadli badan tahay meelaha kale oo xilliga ah, xaramka haddii laga baxo meelaha kale, ma iyadii ma ka fadli badan tahay mase kama fadli badna oo waa la eg tahay? Marka in Tanciim la aado, dad badan oo waxaad arkaysaa ka hadlayo o dhahayo Tanciim in la aado maaha, waxba kama jiraan, laakiin warkoodan wax ka jiraa uusan jirin. Kuwaas iyaga ah iyo qayladhaantooda, warkooda waxba laysa bishay. Tanciim waa laadaya, lianna nabiga sala allahu calayhi wasalam yaa sameeyey? Caaishaa samaysay. Maxayna ku samaysay? Biamrin min annabiyi sala allahu alayh wasalam. Tanciim tag, soo cumraysa buu yidhi. Inta la aado laga soo cumrayso sax inay tahay ayuu arrinkaasi, inay maxaad maarata ay mashruuc tahay ayuu arrinkaasi tusiyey. Marka inuu soo cumraysto, Tanciim ka soo cumraysto, marar kale ka soo cumraysto, cumrada uu badiyo waa sax wey. Wakhtalafa asalafu, waxay isku khilaafeen fii jawaazi alictimaar fi sanati akara min mara, sanadka hal mar ka badan ma la cumraysan karaa ayay isku khilaafeen. Fakarihahu Maalik, Maalik waa dhibsaday. Imaam Maalik wuxuu yidhi ilama fiicna in mar ka badan la cumraysto. Wakhaalafahu, waxaa khilaafay Mudarif oo wiilku abtiga u ahaa Mudarif iyo wadaa'ifatu min atbaacihi ayaa khilaafay, wa huwa qowluljumhuur. Kuwii asaga ku madhabka ahaa oo asaga ardaydiisa ayaa khilaafay. Jumhuurka ummadduna iyaguna waa maxaad maarata waxa weye waxay leeyihiin waa la cumraysan karaa, bal in lasii badiyo, lasii badiyo, lasii badiyo, intuu qofku badin karo ayaa habboon cumrada. Wabili qaala xadaana Cali bni Cabdillaahi annahu qaala xadaana Sufyaan huwa bnu Cuyaynata can Camrin huwa bnu Dinaar can Camr bni Aws, Camr bni Aws bni Abi Aws Althaqafiy الطaa'ifiy, waa taabiciyun kabiir, ana Cabdiraxmaan bn Abi Bakrin radi allahu tacala canhuma akhbara, Cabdiraxmaan bn Abi Bakrin Asidiiq yaa u sheegay, ana nabiya sala allahu alay waslm amarahu, inuu Cabdiraxmaan amray, an yurdifa Caaishata, Caaisha inuu fangeliyo, gadaalkiisa saaro, wayucmiraha, inuu soo cumraysiiyo min atanciim. Wuxuu ihi Caaisha wad, fangeli, Tanciim taga, ka soo cumraysta, ha ka soo cumraysato, wayucmirahaa min atanciim. Qaala Sufyaanu maratan samictu Camran, kam samictuhu min Camr, mise jeeraan Camr bnu Dinaar ka maqlay oo ka maqlay oo ka maqlay. Samictu Camr, muxuu leeyahay Ibnu Cuyayna? Wuxuu yidhi samictu Camran. Qaala Sufyaanu maratan samictu Camran, kam samictuhu, imise jeer aan xadiiskaas maqlay, min Camrin, Camr bnu Dinaar imise jeeraan ka maqlay, marar badana ka maqlay yani. Waayahay. Marka waa saas weye. Marka zaada Abu Daawuud fii riwaayati bacda qowlihi ila Tanciim, faidaa habat biha, haddaad la hoobato, min alakamati, meesha taagsinka ah, faltuxrim fainahaa cumratun mutaqabala buu yidhi. Halkaas ka soo cumraysa waa cumra mutaqabala cumradaasi. Zaada Axmed fii riwaayatin lahu wadalika, kaasina markuu saas nabigu leeyahay leylat sadri wey, waa habeenka Yani laga soo la fulayo oo laga yimid Mino, laga yimid oo la bixi rabo. Marka faidaa habat ishaaratuna ila almakaani aladii axramat minhu Caaishatu, meesha Caaisha ka xarmatay ayaa arrinkaasi meesha uu tusaaleynaya. Marka waa saas kaa soco. Marka waa saase. Marka wa fii hada alxadiid jawaazu alkhalwati bilmaxaarimi safaran waxada, dadka maxaarimta ah inay khalwoon karaan, wa irdaafu lmaxrami maxramahu macahu, inuu qofka maxramka qof kaloo maxramkiisa inuu fangelin karo. Wastudilla bihi, waxaa loo daliilsaday calaa tacayuni alkhuruuj, bixitaan inuu caynoobayo laga marmayo, ila alxilli liman araada alcumrata miman kaana bimakata, wahuwa axadu qowliyi alculamaa. Waathaani tasixu alcumratu wayajibu calayhi damun litarki lmiiqaat. Qaarna waxay leeyi qofka raba inuu cumraysto ahlu Maka waa inuu xilliga u baxaa, xaramka ka baxaa, dhulka xilliga waa inuu u baxaa, walow hal tallaaba ha ahaatee. Qowlka raajixa waa saas. Qowlka kalena wuxuu leeyahay maya, hadduu xal meeshiis ka xarmadana dhiigaa ku waajibaya uu leeyahay. Kaa soco. Marka wabili qaala waxadathana Maxamed bn Muthana qaala xadathana Cabdulwahaab Athaqafiy, Cabdulwahaab bn Cabdilmajiid Athaqafi, can Xabiib Almucalim, can Cadaa ibn Abi Rabaax anhu qaala xadathanii Jaabir bn Cabdillaah radi allahu canhuma ana الnabiya sala allahu alayhi wasalam ahalla, wuu xarmaday, wa asxaabuhu, iyo asxaabtiisa, bilxaji bay xarmadeen, walxaal laysa maca axadin minhum hadyun, iyadoo qof oo nabiga la socdana hadyi uusan wadinin. Laysa axadkaasoo hayri nabiyi, nabiga hayrkii ahaaday, wa Dalxata wagayra Dalxata. Walxaal laysa maca axadin minhum hadyun hayru nabiyi sala allahu alayhi wasalam wa Dalxa. Wa kaana Caliyun radi allahu canhu waxaa qadima min Alyaman, Yaman ku ka soo galay buu ahaaday, wa macahu lhadyu, iyadoo maxay hadyina uu wado yuu ka soo galay. Wa kaana Caliyun radi allahu canhu qadima min Alyamani wa macahu lhadyu. Faqaala wuxuu yidhi Cali baa yidhi markuu soo xarmanayay: ahlaltu bima ahalla bihi rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, wuxuu rasuulku xarmaday ana xarmaday. Wa ana nabiya sala allahu alayh wasalam adina, wuu idmay, liasxaabihi an yajcaluuhaa cumratan, inay cumar ka dhigaan xajadoodii, dadkii aan xoola wadin inay xajkoodii cumro u bedelaan, fasxu lxaji ila alcumra ayuu nabigu u idmay. See yeelaya? Yaduufuu an yaduufuu, inay dawaafaan bilbeyti, uma yuqasiruu, yacnii ayna tinta gaabsadaan, wayaxilu. Muxuu jeedaa? Yaduufuu labadiiba ku jiro, yaduufuu bilbeyt wayaduufuu bayna Asafa walmarwa, uma yuqasiru, kadibna ay gaabsadaan, wayaxilu, ayna xalaaloobaan, ilaa man qof mahe, qofka macahu lhadyu, hadyi jirkiisa uusan ahaanin, qofka hadyi aan wadin. Ama qofkii hadyi wada isagu kuma jiro. Faqaaluu waxay yidhahdeen saxaabtii: nandaliqu an nandaliqu, ma tegaynaa, ilaa Mina, Mina ayaan tegaynaa, wadakaru axadina, walxaal dakaru axadina, annaga axadkeenna, annaga midkeen dakarkiisuna yaqduru, uu da'ayo, uu difdifqayo. Ma waxaan Mino aadaynaa uga hor ma xarmanaynaa maalinka sideedaad? Maalinka sideedaad ma yacni ma inta iyadoo aan Mino waxaadin annagoo mar dhow wax jimaac samaynay, oo markaas wuxuu ka cabira sida iyadoo markaas oo inta islaantii ka soo kacay ay manidii weli ka daada'ayso. Marka wuxuu yidhi: ma Mino ayaan aadaynaa iyadoo manidii midkeen manidiisi ay ka disdis leedahay oo yani markaas uu ka soo kacay? Fabalaqa nabiya, nabiga ayuu gaaray sala warkii baa nabiga gaaray sala allahu alayh wasalam. Faqaala wuxuu yidhi: low istaqbaltu, haddaan qaabil lahaa, min amrii, amarkayga xaala uu ka mid yahay, mastadbartu, waxaan gadaal mariyey, yacni arrinkii aan soo dhaaf hadduu hadda horteeda ahaan lahaa, ma ahdaytu, hadyiba sooma kaxeeyeenba. Walowlaa anna macii, aniga la jirkayga, alhadya, hadyi hadduusan ahaan lahayn, la axlalt. Ayagu nabigu ugu maxayd maarata wuxuu rabaa inuu qalbigooda ku tadyiibiyo, tadyiibu quluubihim. Markaas uu leeyahay haddaana hadyi soo kaxay lahayn sidiinoo kale ayaan yeeli lahaa ayuu leeyahay. Laakiin hadda waxaa ii diidaya inaan anigu xajkayga cumro u bedelo, waxaa ii diidaya hadyiga aan wado ayaa ii diidaya. Haddaan hadyi soo kaxay lahayn waxaan samayn lahaa, waan xalaal noqon lahaa, markaasaan hadhow ana dib mutamaticaan noqon lahaa. Waa meesha Xanaabiladu ka qaataan halkani in noocyada lagu xajiyo tamatuc inuu ugu fadli badan yahay, waayo nabigaa tamaniyey ayay leeyihiin. Laakiin nabiga tamanis kale maahee, waxa weeyaan wuxuu rabay inuu qalbigooda, qalbiga asxaabtiisa nabigu inuu daybiyo sala allahu alay wasalam, ee wixii nabigu naftiisa u dooray Saddexda siyoodba inay jiraan isagoo og nabigu sala allahu calayhi wasalam ayuu wuxuu ka doortay inuu ifraad u xarmado, dabadeedna uu qaarin noqdo ayuu ka doortay. Marka waa saas wey. Wa anna Caaishata radiallahu canha xaada waxay fanasakat ilmanaasika, manaasigtoo dhan way gudatay, kullahaa hayra annahaa, meelihii la tegayoo dhan iyo acmaashoo dhan waa ay samaysay, hayra annahaa, laakiin iyadu lam taduf bilbeyti, kacbada ma aysan dawaafin, lianna xayd ay qabto. Qof xayd qabta kacba ma dawaafi karto, masjidka ma geli karte. Qaala wuxuu yidhi: falamaa dahurat, markay daahir noqotay, wadaafat, kacbadiina ay daaftay, qaala waxay tihi: yaa rasuul Allah, atandaliquuna, ma tegaysaan, bicumratin waxaja, wa andaliqu, anna ma tegaya, bixaji. Maxal xajaa la tegaya? Adinkoon xaj iyo cumro miyaad la tegaysaan? Fa amara Cabdiraxmaan bn Abi Bakrin radi allahu canhuma, wuxuu amray an yakhruja macaha, inuu la baxo, ila Tanciim, Tanciim inuu la baxo. Waa kan baabu cumrati Tanciim, Tanciim inuu la baxo. Faactamarad, waa cumraysay, bacda alxaji fii dilxijati ayay cumraysatay. Wa ana Suraaqata bna Maalik, Suraaqata bna Maalik ibni Jucshum radi allahu canhu, laqiya nabiya, nabiga ayuu la kulmay sala allahu calayhi wasalam, walxal huwa asaguna bilcaqabati, caqabadii, yani jamrat alcaqaba, isagoo jamrat alcaqaba nabigu taagan sala allahu calayh wasalam ayuu Suraaqatu Maalik ibnu Jucshum almudlajiy uu la kulmay nabiga sal walxal huwa nabiguna yarmiiha, uu tuuranayo caqabadii. Waa maalinkii 10aad. Faqaala wuxuu yidhi: alakum haadihi khaasatan yaa rasuula Allah? Alakum, adinka may idin sugnaatay, haadihi tani, khaasatan yaa rasuula Allah? Qaala wuxuu: laa bal lilabad, laa bal lilabad, may buu, annaga khaas naguma aha, weligeed waa soconaysaa. Waa maxay marka? Culamadu waxay isku khilaafeen waxa weligaas weligii soconaya arrinkaas oo aan khaas ku ahayn saxaabtiisa maxay tahay? Arrinkaani ma annaga khaas ugu tahay? May buu yidhi. Alicaamina haadihi am lilabad? Markaasuu weligeed waa soconaysaa buu. Dakhalat alcumratu fi lxaji maratayni, dakhalat alcumratu, cumradii waa gashay, fi lxaji. Meesha maxaa ka dareentay? Laba arrimood. Waxa weeyaan qiraanka aad samaysay, rasuul Allah, weligiis arrin socda oo bannaan buu ahaanaya mase adigay khaas kugu tahay, annagay khaas? Markaasuu may buu yidhi, dakhalat alcumratu fi lxaj. Qaarna waxay leeyihiin waa tamatuca alictimaar fi ashhur alxaj uma alxaju min dalika alcaam, inta bilihii xajka la cumraysto markii sidii oo saxaabtu ay yeeleen oo xajki marka cumradii markay dhammaato kabacdadan xajka la xajiyo. Arrinka ilama aysan noqon jirin, ma ogolaan jirin jaahiliyadii, ma ogolaan jirin. Waataan soo sheegnay alictimaar kaanuu yarawna alictimaara fi ashhur xaj min afjari alfujuur fi lardi, waatii aan soo marnay, faajar dhulka lagu mid ugu weyn arki jireen. Taasoo marka uu leeyahay, taasoo marka dambe imse haystaa waa qiraankii iyo waa tamatucii. Qaarna waxay leeyihiin waa ragga Imaam Axmed iyo ragga maxayd maaratay, waxay leeyihiin iyaguna midda uu leeyahay maadinka idiin sugnaada mase oo khaas idinku tahay maahe, waxa weeyaan waa fasxu lxaji ila alcumra, in xajkii cumro loo bedelo, ma sanadkaani khaas u tahay? Markaasuu yidhi maya. Marka saasay culimmadu u kala qaateen, sidaas ihee ay u kala qaateen, saasay u kala qaateen oo maxaad maaratay ta'wiiladaas ay u kala qaateen. Baabulictimaar. Markaasuu nabigu yidhi calaa kulli xaal may buu yidhi, ee weligeed waa arrin maadaama laakiin uu yidhi dakhala oo nabigu yidhi laa bal dakhalat alcumratu fi lxaji. Meesha waxaad ka fahmaysaa laba arrimood oo inay tahay midda xoogga badan inay tahay dakhalat alcumratu fi lxaj ama qiraan ama ay tahay maxay tamatuc inay tahay ee aysan fasakh aysan hadda uusan ka hadlaynin. Baabulictimaari, cumraysi u baabiya bacda alxaji bigayri hadyin, yacnii qofkii inuu maxaad maaratay isagoon hadyi iyo midna soo kaxaynin inuu iska cumraysto, hadyi iyo midna oo hadyigu yani shardi uma aha. Kaannahu yushiiru bidalika ilaa ana allaazima min qowli man qaala ina ashhura alxaji shawaalu wadulqacdati wadulxija bikamaalihi, kama huwa manquulu fi riwaayati can Malik wacan Shaafici ayضa, waman adlaqa ana atamatuca huwa alixraamu bilcumrati fi ashhur alxaji, kama naqala ibnu Cabdilbari fiihi alitifaaq calayh. Marka calaa kulli xaal, marka sida dadkaas ay yidhaahdeen kaasuu ishaaraya. Markaasuu baabulictimaari bacda alxaji, xajka gadaalkiisa qofkii cumraysay bigayri hadyin, hadyi la'aan, isagoo hadyi iyo midna aan bixinin qofkii cumraysay u baabyahay.
Wabili qaala xadaثana Maxamed Muhanى Abu Muusa annahu qaala xadaثana Yaxya huwa alqaطaan annahu qaala xadaثana Hishaam huwa bnu Curwa annahu qaala akhbaranii abi qaala akhbaratnii Caaishatu radi allahu canha ana qaalat kharajna maca rasuuli lah sal allah alay slam muwaafiina, annagu u dhowaan lihilaali dilxija, dhalashadii dilxija annagu u dhow ayaan baxnay. Faqaala rasul lah sal allahu alay wasalam: man axaba an yuhila bicumratin falyuhilla, qofka jecel inuu xarmado cumraha xarmado, waman halla an yuhila bixajatin falyuhilla, walowlaa anii ahdaytu, haddaan haddi soo kaxayn, la ahlaltu bicumra. Faminhum man ahalla bicumra wa minhum man ahalla bixaja. Qof cumro xarmada ka mid ah, qof xaj xarmadana uu ka mid ahaa. Wa kuntu biman ahalla bicumra, faxidtu, waan xayday, qabla an adkhula Makata, maka intaanan gelin ayaan xayday. Faadrakanii yowma Carafata wa ana xaa'id, ayuu ihaleelay maalinka Carafa. Fashakowtu dalika ilaa rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam, faqaala: dacii cumrataka. Laakiin maaha inuu Carafaad nabigu leeyahay, ee waa markii Maka intaan laga soo bixin oo leeyahay markaas: dacii cumratak, cumradaadii ka tag, oo bimacnaa cumradii mufradada ahayd oo samaynaysay camalkeedii ka tag, ilaa iyada Carafaad iyo malaha lama aadi. Wanqudii ra'sak, madaxaaga furfur, wamtashidii shanlaysa, waahillii bilxaj. Fafacaltu, falama kaanat leylat lxasba, markii leylatu xasba la gaaray, arsala macii Cabdaraxmaan ayuu igu daray radi allahu canhu ila Tanciimi, faardafaha, wuu fangeli iyadii, faahallat bicumratin bay soo xarmatay makaana cumratiha, faqada allaahu xajaha wa cumrataha, xajkeedii ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u dhammaystiray, cumradeediiba uu u dhammaystiray. Walam yakun fii shayin min dalika, kaas wax ka midana, hadyun walaa sadaqatun walaa sawm, hadyun walaa sadaqatun walaa. Muxuu la jeedaa fii dalika? Hadduu sida oo loo baabayso u jiro alictimaar fii xajxaji, oo xajkaas inuu markii qofku xajiyo inuu cumraysto, xajka markuu dhammaysto hadduu cumraysto, arrinkaasi ma waajibinayo inuu xoolo bixiyo, ma waajibinayso, ma waajibinayso. Oo cumradayaa la dibdhigay, taasi ma waajibo, waa sax haddii saas loola jeedo. Laakiin haddii loola jeedo sidii hadda Caaisha samaysay oo kale radi allahu canha, oo marka hore cumray soo xiratay, cumradii markii u hirgeli weydana xaj ayay ka dul keentay, qaarina ayay noqotay, xoola ku waajibi maayaan, taasi ma jirto. Qofka qaarinka in xoola ku waajibayaan, hadyi ku waajibay, fidya ku waajibayso, waa laga maarmaan taas. Haddii la yidhaahdo mutamatica ayay ahaydoo maxayd maaratay, qofka hadduu mutamatica in isagana xoola ku waajibayaan, laa khilaafa fiihi, khilaaf kuma jiro isagana, labada arrimoodba khilaaf kuma jiro. Marka waxaa loola jeedaa cumradan ay cumraysatay wax xoola oo ka waajib, ilaa hadda haddii cumrada la hormariyo, xajka la dib mariyo, maxaa waajibaya? Fidya waajibaysa, ilaa waa mutamatic qofka. Iyo haddii laysku darana cumra waxaa waajib, fidya waajibaysa. Laakiin haddii xajkii iyo cumro, xajkii hadduu la hormariyo oo xajka uu dhammaado kabacdi cumro la cumraysto, wax ka waajibaya ma jiraan cumradaas iyada ah, saasoo loola jeedaa. Marka laakiin iyadu mideeda kale, walam yakun fii shayin laga bilaabo warka isaga ah maba ahanba kalaamun licaa'ishata walaa kalaamun licurwata, inama huwa kalaamun, inama hada alkalaamu waxa weye waa mudraj fi lxadiid, waxaana iska leh Hishaam ibn Curwa, sidaasaa lagu yaqaanaa warkan. Waa kalaamun lihishaam ibn Curwa walaysa huwa, yani ma ahanin kalaamun licaa'ishata ma aha. Marka waa mudraj fi lxadiis. Waayahay. Baabu ajri lcumrati calaa baabun ayaad tanweyninaysaa. Ajrulcumrati, cumrada ajrigeedu, calaa qadri nasab bay ahaatay. Yacni cumrada ajriga laga helayo waxay ku xiran tahay hadba qofku si uu soo dhibtoodo. Dhibkaagu intuu legyahay ayaa ajarkaagu la ekaanaya. Meesha maxaa ka fahmi? Dadka oo meel kor miiqaadka hore ka soo xarmaday oo soo socday oo ama gaadiid soo raacay, qarash soo bixiyey, Maka yimid, saas ku cumaraysay, way ka ajar badan yihiin dadka makiyiinta ah oo intay Tanciim tagaan ka soo xarmada, waa ka ajar badan yihiin. Waa mid miduu yidhi ajru lcumrati calaa qadri nasab, dhibka qadarkiisa ayaa cumrada ajarkeeduna ahaaday. Wabili qaala xadaثana Musadadun qaala xadaثana Yaziid bnu Zurayc anhu qaala xadaثana bnu Cawn wa Cabdullaahi iyo can Qaasim bni Muxamedin wa can ibni Cawn. Hadda yaa wata? Wa can man aladii yarwi can ibni Cawn? Wa Yaziid bn Zurayc.
Yani Yaziid bn Zurayc haddana can Ibni Cawn can Ibraahim can Ilaswad qaalaa, waa kuwe? Waa Qaasim iyo Aswad. Labadu waxay yidhahdeen: qaalat Caaishatu radi allahu canha: yaa rasuula Allah, yasduru annaasu, dadki waa fulayaan, binusukayni, laba camal ayay la sugayaan, ay la fulayaan, wa asduru, anna waa fulayaa, binusukin ayaana fulaya. Hadda saan soo sheegnaba, in badan aan soo sheegnay, ayada nafteedu qad yani sadarat binusukayni, xaj iyo cumro labadu waa la fushay, haddaa xataa aysan cumraysa lahayn. Yani bimacnaa waxa weeyaan bixajin wa cumratin munfaridayni, waa laba cumro iyo xaj kala gaar ah ayay maxayd maanta ay dadkii, waayo marka hore waa cumraysteen, haddana waa xajiyeen mutamaticiintii, iyadoona awleysa marka horeba aysan qaarin ahayn oo xoolaba aysan wadin. Saas u jeedaa. Faqiila lah, waxaa lagu yidhi: intadirii, sug ayuu ku yidhi. Nabiga wuxuu yidhi: intadirii, sug, u kaadso, faidaa dahurti, haddaad daahir noqoto, xaydkan kugu dhacay aad ka daahir noqoto, faakhrujii, bax, ila Tanciimi, Tanciim u bax, faahillii, soo xarmo, cumro ka soo xarmo, bimakaani kada wa kada. Markaad soo dhammaysto meesha hebel noogu imo. Walaakinaha, laakiin waxaad ogaataa, walaakinaha, laakiin cumradaasi calaa qadri nafaqatika, nafaqada wixii kaa baxay oo qarash ah qadarkeedii bay ahaatay ajirkeedu, aw nasabika, ama adiga daalkaaga, dhibkaaga, xoogaa dhibkii ku gaaray cumradaas aad ku dhibtootay, ama iyo maalka kaa baxay qadarkiisa ayaa muxuu ahaa ay ahaatay, muxuu ahaa nafaqadaad, waxaan idhaha cumradaada ajarkeedu. Haddii dhib badan oo ku gaaray oo aad daashay oo dhibtootay, ajarkaagu waa badanaya, hadduu yaryahana waa yaryahay. Saasuu yidhi. Baabun almuctamiru idaa daafa dawaafa alcumrati uma kharaja hal yujzi'uhu min dawaafi alwadaac. Muxuu la jeedaa? Qofkii muctamirka ahaa uu dawaafay dawaaf alcumra, dawaaf alcumra ayuu dawaafay. Almuctamir idaa daafa dawaafa alcumra uma kharaja, kadibna oo baxo, hal yujzi'uhu min dawaafi alwadaac? Ma uga filan yahay dawaaf alwadaac mase ugama filla? Yani muxuu ka wadaa? Qofku hadduu cumraysto, Kacbaduu dawaafay, sacyiga ayuu maray, waa xiirtay, waa xalaaloobay. Markaas bacdi fawran hadduu u baxo oo baabuur taagan hore u raaco, uu ka baxo Maka ama dhulkii uu ka baxo ama diyaaradba iska toos u baxo, dawaafulwadaaci ma u gudaya dawaafulcumrihii mase maya? E dawaaf kalaa la rabaa, dawaaf kale miyaa la rabaa mase waa u gudayaa? Marka taas way midda uu ka hadlay almuctamir, muctamirkii idaa daafa, hadduu dawaafo dawaaf alcumra, hadduu dawaafo, uma dabeedna kharaja u baxo, waa dawaafay, sacyiguu sameeyey, waa xiirtay, hore u baxay, hal yujzi'uhu, dawaafkaasi ma gudaya, min dawaafilwadaaci ma uga gudaya, min dawaafilwadaac ma uga gudayaa? Qaar dhahaya waa u gudaya, waa iska jirayaan, lianna waxay le xujaysanayaan Caaisha radi allahu canha markay Tanciim ka soo cumraysatay, dawaafkay samaysay, laazim sacyi samaysay, tinta ay gaabsatay, lama sheegin dawaafalwadaac kale oo ay dawaaftay, lama sheegin, lama sheegin dawaafalwadaaxee oo kale oo ay samaysay lama sheegin. Maadaama aan la sheegin, kiyaa ku filaaday. Rag kale waxay leeyihiin kuma filla, sababtoo waxa weeye laba arrimoodba. Horta Nabiga sala allahu alayh wasalam muxuu yidhi? Maxayd maarata waxaa weeyaan qofku markuu Maka oo ka baxayo, falyakun aakhiru cahdihi adawaaf bilbeyt. Qof markuu Maka ka baxayo waxaa la rabaa inuu ku soo khatimo dawaaf Kacbada uu dawaafayo. Haddaba qofka hadduu cumraysto ee uu dawaafo ee sacyi sameeyo, tintiisa xiirto, muxuu ku soo gebagabeeyey Maka? Ma dawaaf mase wax kale? Waa wax kale. Sacyuu ku soo gebagabeeyey. Sacyiyaa u dirsaday? Looma dirsan. Idan waa inuu dawaafulwadaac sameeya markaas, si oo haddaba xadiidka uu hirgeliyo. Taasi waa kow. Midda kale oo ay yidhaahdeen Caaisha ma aysan samayninna, waxaa la rabaa ma samaynin in la keeno mahee, arrinkii la ogaa oo Nabigu qariray Caaisha ma samaynin lama dhihi karo. Ayada haddii la yidhahdo ma samayninoo intaasa ku filaatay la yidhaahdo oo ayadii laga soo raro, Ama qof loo qaateena laga soo raro, warkaas waa socon karaa. Marka saas darteed kuma filla. Macnuhu waa saas. Taqriirka saasaa lagu ogaana marka yani marka Bukhaari markaas su'aal ayuu ka dhigay arrinkii, maadaama xadiidka aan lagu sheegin oo way dawaaftay iyo ma dawaafin lagu sheegin, ma u gudaya. Marka waa maxalun lilijtihaadi, majaal iyo ijtihaad uga bannaan. Wabili qaala xaddathana Abu Nucaym annahu qaala xaddathana Axmed Aflax ibn Xumayd can Ilqaasim can Caaishata radi allahu canha ana qaalat: kharajna maca rasuuli lah sal alla alay slam muhilliina, annagoo xarmanay, bilxaji fii ashhur alxaji. Muhilliina maxay u leedahay? Awal waa teereed wa kuntu miman ahalla bicumra. Hadda waataan soo marayna dhowr saakadan laba dariiqa waatan ku soo marnay. Hadda yani waxay ku hadlaysaa afkii saxaabta ay ku hadlaysaa. Muhilliina bilxaji fii ashhuri alxaji baa maxna wa xurumi alxaji azminatuhu xaalaatuhu weeyaane. Fanazalna bisarif, sarif ayaan degnay. Faqaala nabiyu sal alla alay slam liasxaabihi: man lam yakun macahu hadyun, qofkii hadyi la jirkiisa usan ahaanin oo fa axaba jeclaasa an yajcalaha xajadiis inuu ka yeelo cumratan, falyafcal, ha falo. Waman kaana macahu hadyun oo xajan xarmaday, falaa, isagu ma yeelayo, ma xarman, u mubdeli ma xajkiisa cumra. Wa kaana maca annabiy, nabiga la jirkiisa sala allahu alay wasalam waxaa ahaaday, wa rijaalin wa maca rijaalin min asxaabihi, iyo rag nabiga asxaabtiis ka mid ahaa, raggaasoo dawii quwatin, awood iyo taag u saaxiib ah, waxaa la jirkooda ahaaday alhadyu. Falam takun lahum cumra, haddaba cumro umaysan noqon iyaga. Dawaafka ay dawaafeen oo dawaafka ay dawaafeen iyo sacyigoodii cumro ma noqon, bal xajkoodii ayay ku taageen iyagu. Falam takun lahum cumra. Fadakhala cala nabiy, calaya nabiyu, nabiga ay soo galay sala allahu alayh wasalam, waana abki anoo ooyaya. Faqaala: maa yubkiik, maxaa kaa oysiinuu yidhi? Qultu waxaan idhi: samictu, waan ku maqla, taqool adigoo dhahaya liasxaabika maa qultu, waxaa tidhi: famanictu alcumra, cumradii waa layga hoojiyo, waa layga qadeeyey. Qaala wuxuu: wamaa sha'nuk? Qultu waxaan idhi bi tiri: laa usalli, ma tukanayo, yacni waan xayday. Waa hadalka wanaagsan. Qaala wuxuu yidhi: falaa yadirka, ku dhibi mayo, anti adigu min banaati aadam, min banaati aadam ayaad ka mid tahay. Kutiba, waa la qoray, calayka dushaada, maa kutiba calayhina, wixii dushooda lagu qoray. Ee fakuuni ahaw fii xajatik, xajadaada dhexdiisa ku sugnaaw. Casa allaahu an yarsuqakaha, inuu Ilaahay kugu arsuqo ayaa dhici karta cumradii ah. Qaala wuxuu tiri: fakuntu waxaan ahaa, fakuntu waxaan xataa nafarnaa, ilaa aan baxno, sidii baan ahaa ilaa aan baxno, min Mina, aan ka soo baxno Mina. Fanazalnaa, waa degnay, almuxasab, Muxasab ayaan degnay. Fadacaa Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan uu u yeeray nabigu radi allahu canhu. Faqaala wuxuu yidhi: ukhruj, bax, biukhtika, walaasha, alxaram ula bax, ila alxaram, faltuhilla bicumra, uma afruqaa, ka soo jees, ka faaruq noqda, min dawaafikumaa, dawaafkiinni ka soo jeesta buu yidhi. Antidirkumaa, waa idin sugaya, haahunaa, halkaa idinku sugaya. Fa ataynaa, waa tagnay, fii jawfi leyl, habeenkii saqda dhexe ayaan tagnay. Faqaala wuxuu yidhi: faraqtumaa, ma soo ka soo jeesteen? Qultu: nacam. Fanaadaa biraxiil, rarasho ayuu amray oo naadiyey, waa soconaynaa. Fii asxaabi, asxaabta dhexdiisa ka dhex ogeysay, waa soconaynaa. Fartaxala annaas, dadki waa rarteen. Waman daafa bilbeyti qabla salaati subxi, wamanna waa rarteen mankoo daafa dawaafa bilbeyti qabla salaati subxi. Annagay intii dawaafnay waa wada baxnay. Goormaan baxnay? Qabla salaati subxi. Uma kharaja, nabigu waa baxay, muwajihan ay mutawajihan ila almadiina. Markaas nabigu waa baxay sala allahu alayh wasalam isagoo Madiina u jihaystay sala allahu calayhi wasalam. Baabu maa yafcalu fi lcumrati, maa yafcalu, baabun yafcalu wuu falaya qofka muctamirka ahi fi lcumrati maa yafcalu fi lxaji. Xajka waxa uu falayo ayuu cumrada dhexdeeda ku falayaa. Bimacnaa yaxrumu calayhi fi lcumrati maa yaxrumu calayhi fi lxaji, saasaa loola jeedaa. Wayajuuzu lahu fi lcumrati maa yajuuzu lahu fi lxaji, macnuhu waa saas wey. Laakiin wax xajka uu falo oo dhan ayuu falayaa, lianna cumradu ma laha wuquufu Carafa, ma laha mabiitu Musdalifa iyo mabiitu Mina, ma laha ramyuljimaar, ma laha, waxaasoo dhan ma laha, waxaasoo dhan ma laha. Marka maadaama intaaseen ujeeddada waxa weeyaan xadiidkan oo ku socda waxa weeyaan waa sidaas oo yani wixii xaajiga u bannaan ayaa u bannaan qofka muctamirka ah. Wabili qaala xadaثana Abu Nucaym annahu qaala xadaثana Hamaam qaala xadaثana Cadaa annahu qaala xadathanii Safwaan bnu Yacla bnu Umayata, yacni can abihi, abiis ka wariyey, ana rajulan Nin ayaa ata nabi u yimid sala Allahu calayh wasalam, walxal huwa nabiguna biljicraanati uu ku sugan yahay. Wa calayhi ninkaas u yimid dushiisana xaal jubbatun ay tahay, jubbad buu gashan yahay. Wa calayhi dushiisana xaal aharulkhaluuqi, diibka khaluuqa ah oo zacfaraanka ah isaga uu dushiisa raadkiisa ku yaallo. Aw qaala wuxuu sufratun, wa calayhi atharu, wa calayhi sufratun, sufro ayo midab jaale, yani zacfaraan la ismariyey ayaa dushiisa ku sugan. Faqaala wuxuu yidhi: kayfa ta'muru? Ninkii baa dhahaya, saad i faraysaa an asnaca fii cumratii, cumradeyda dhexda inaan sameeyo? Faanzala allaahu, Ilaahay baa soo dejiyey, cala anabiyi sala Allahu calayh wasalam, waxyi buu ku soo dejiyey. Fasutira, waa la asturay nabiga sala Allahu alayh wasalam, bithawbin, maro ayaa nabiga lagu asturay sala Allahu alayh wasalam. Wawadidtu, waxaana jeclaystay, annii qad ra'aytu nabiya, nabiga inaan arko sala Allahu calayh wasalam. Horeyan waxaan u jeclaa inaan arko nabiga sala Allahu calayh wasalam, waqad unzila calayhi lwaxyi, iyadoo waxyi lagu soo dejiyey. Hore waxaan u jeclaa jiray inaan arko nabiga sala Allahu alayh wasalam iyadoo waxyi lagu soo dejiyey. Faqaala Cumar radi allahu canhu, wuxuu yidhi: tacaala, kaalay buu yidhi. Cumar muxuu yidhi? Kaalay. Yuu leeyahay Yacla bnu Umaya. Ayasuruk, ma ku farx gelinaya, an tandura ila anabiyi sala Allahu alayh wasalam, inaad fiirisid, waqad anzala Allahu calayhi alwaxya, ayadoo Ilahay waxyi ku soo dejiyey? Qultu nacam. Fawadaca darafa thawbi, marada darafkeeda ayuu kor yeelay, kor ayuu u qaaday labadiisa daraf, daraf ka mida. Fanadartu, yani kor markuu u qaaday nabigaa soo muuqanaya sala Allahu alay wasalam. Fanadartu ilayhi, lahu xaala uu sugnaaday qadiidun khuura, isagoo khuurinaya, waxyaa ku socda nabiga sal Alla alay wasalam, waa khuurinaya. Waxsib, waxaan malayn, qaala inuu yidhi qadiidkoo ka qadiidi albakri, qaalinka khuuradiisa oo kale ah uu leeyahay. Falamaa suriya canhu, markii laga fayday oo culayskii hayaya nabiga laga fayday iyo waxyigii, qaala wuxuu yidhi sala Allahu alayh wasalam: ayna saa'ilu, kii su'aalaya mee, can alcumrati? Aawo ninkii cumrada ka su'aalaya? Ikhlac canka aljubba, jubbadda siib buu yidhi. Ilaa uma bannaana maro la tolay qof muxrima inuu qaate eh. Ikhlac canka aljubba waqsil, dhaq, ahara alkhaluuqi, khaluuqa raadkiisan iska dhaq, canka xaggaa ka dhaq. Wa anqi asufra, midabka sufrada jaalahana saafiyey, dhaqdhaq, si fiican u dhaq ilaa uu saafi noqdo yani. Wasnac fii cumratika, cumradaada dhexdeeda samee, kamaa tasnacu fii xajika. Ilaa xajka acmaasha xajku yaqaaneen tiyuu ku xawilay waxa xajka aad samaynaysa kana samee. Waxaa loola jeedana waa soo sheegnay. Wabili qaala xadaثana Cabdullahi bn Yuusuf annahu qaala akhbarna Malik can Hishaam bni Curwata can abiih annahu qaala: qultu licaaishata radi allahu canha zawji الnabiyi sala Allahu alayhi wasalam wa ana yowmaidin xadiidu sini, anuu maalinkaas da'deedu yar tahay, yaa waxaan ku iri buu yidhi: ara'ayti, bal ka warran habaryarey, qowl Allahi tabaaraka wa tacaala ina asafaa waalmarwata min shacaa'ir illaah, Safa iyo Marwa sacyiga la saciyo min shacaa'ir illah buu ka mid, Ilaahay diinkiisa calaamaadkiisu ka mid yahay. Faman xaja albeyta, qofka xaja, aw ictamar, falaa junaaxa calayhi an yatawafa bihima. Falaa uraa buu yidhi, u malayn mayo buu yidhi Curwa wataa, calaa axadin, axad dushiis inuu yahay, shay-an shay, anlaa yatawafa, inuusan dawaafin, bihima, qofka ka taga, maadaama Ilaahay uu yidhi subxaana wa tacala falaa junaaxa calayhi an yatawafa bihima, inuu dawaafo wax dembiga dushiisa kuma aha. Qofka ka taga dembi in lagu leeyahay, inuu dembi dushiisa u arki maya buu yidhi. Faqaala Caaisha wuxuu tiri: kallaa, ma jirtay tiri warka aad sheegaysaa, ka joogso. Low kaanat, aayadda hadday ahaan lahayd, kamaa taquulu, sida aad leedahay, kaanat waxay ahaan lahayd, falaa junaaxa calayhi anlaa yatawafa bihima, ee an yatawafa bihimaa lama yidhahdeen. Hadda waxa dembiga laga anfiyey waa qofka dawaafa oo sacyiga sameeya, laakiin lagama anfinin. Walaysa fi laayati nafyu lithmi can aladii lam yatuf baynahuma fi sacyi, kaas waxba lagama anfinin, waxaba yaraatee baalkii dembi ah. Marka aduu saas sheegaysa haday ahaan lahayd, nafyiga waxaa laga anfi lahaa dembiga qofka aan dawaafin. Yani waa mutamakina, waa yani aaday u makansatay Caaisha radiallahu canha min alluqati alcarabiya iyo istinbaadkeeda. Marka inamaa unzilat, markaas xikmadii bay sheegtay, waana soo marnay. Inamaa unzilat hadihi alaayatu, aayaddan waa la soo dejiyey, fi lansaari baa lagu soo dejiyey. Kaanuu waxay ahaayeen ansaartu yuhilluuna kuwa xarmada limanaata addaaqiya. Addaaqiya waatan ku soo marnay.
Sanamkii Manaata ayay u xarman jireen. Wa kaanad waxay ahayd Manaato xadwa Qudayd, Qudayd meesha la yihahdo qaabilkeeday ahayd. Wa kaanuu yataxarajuuna, ansaartu waxay hayaan dadka ansaarta markaa dambe la yidhi kuwa dembi ka cabsada an yaduufuu markii hore jaahiliyada joogay bayna Asafa walmarwa, oo waxay leeyihiin Manaata raalli kama aha. Marka saa darteed waa diidi jireen inay sacyi sameeyaan. Falama jaa alislaamu markuu yimid sa'aluu rasuulahi su'aaleen sala allahu alay waslm can dalika, ilahi rasuulkiisiyo marka hore ma aanan samayn jirin annagu, annagoo saas ku taxgelinayna, hadda seen yeelaynaa, ma dembiya haddana soo gaaraya maadaama marka hore anaa caado u lahayn? Markaas wuxuu nabigu faanzala allahu tabaaraka watacaala ina Asafa walmarwata min shacaa'ir illah faman xaja albeyta aw ictamar falaa junaaxa calayhi an yatawafa bihima. Zaada Sufyaanu ayaa ziyaadiyey buu yidhi wa Abu Mucaawiya can Hishaamin, Hishaam bni Curwa. Labada Sufyaanba Hishaam bni Curwa waa ka wariyaan, Hishaam bni Curwa labadu waa ka wariyaan. Yacni maxaa la yidhahdaa, waa ardaydii Hishaam bni Curwa waa wadayihiin. Maa atama allaahu, ilaahay ma dhammaystirin xaja mri'in walaa cumratahu axadkoo lam yaduf bayna Asafaa waalmarwa. Marka yafcalu fi lcumrati maa yafcalu fi lxaji waa kaaga soo cadaata. Ilaa maxay tiri? Maa atama allaahu xaja mri'in walaa cumratahu lam yaduf bilbeyti wasafa. Iyo ayaddu hadda ku cadda iyadana ina safa walmarwata min faman xaja albeyta aw ictamar, labada waa laga wada rabaa. Marka waa saas wey. Marka laakiin ninka hadda Sufyaanka hadda aan sheegnay, inkastoo labada Sufyaanba Hishaam ardaydiisa ay yihiin, waxa weeyaan waa Sufyaan Athawri, Sufyaan Athawri wey. Sababtu ku yahin waxa weeyaan marka lasoo takhriijinayo, maxaa la yidhahdaa, riwaayada Sufyaan, Sufyaanka xadiidkiisa la takhriijiyey waa Sufyaan Athawri. Marka waa saas. Baabu mataa yaxilu lmuctamir, qofka muctamirka goormo ayuu xalaaloobaya, goormo ayuu xalaal noqonaya qofka muctamirka ah? Wa qaala Cadaa wuxuu yidhi can Jaabirin radi allahu canhu, haddaan soo marnay, amara nabiyu isagoo mawsuul ah, amara nabiyu sala allahu alay wasalam asxaabahu an yajcaluuha cumra wayaduufuu labadiiba uma yuqasiruu wayaxilu, bas intaasa lagu xalaaloobaa, saasuu ku yidhi. Dawaaf, sacyi iyo taqsiir ama xalq. Wabili qaala xadaثana Isxaaq bn Ibraahim can Jariir huwa bn Cabdilxamiid can Ismaaciil can Cabdillahi bn Abi Awfa, Ismaaciilku ibn Abi Khaalid wato can Cabdillaahi bn Abi Awfa radi allahu tacaala canhuma anuu qaala ictamara rasuul lah sal allahu alayh wasalam waactamarna macah. Waa cumrat alqada ayaa laga hadlaya, waa cumrat alqada fi sanati saabicati. Falama dakhala Makata, Maka markii nabigu galay, daafa waa dawaafay, wadufnaa macah waana la dawaafnay, wa ata Safa walmarwata ayuu yimid, wa ataynaahaa annaguna waa nimid macahu, wa ataynaaha waa nimid macahu, isaga la jirkiisaa nimid. Wa kunnaa waxaan ahayn nasturu kuwa astura min ahli Makata an yarmiyahu axadu, difaacaan ku jirna buu leeyahay qof reer Maka ah, ilaa maadaama magaalada iyagu ay haystaan gaaladii, in inta kor ka soo shiishaan markaas iyaga waa diyaaraan u ahayn annaguna markaas ka difaacayna nabiga sala allahu alay wasalam. Wa kunnaa nasturuhu kuwa astura, waa isku aadinay nabiga sala allahu alay wasalam, haddii yani waxa la soo ridaa sidaas ugu dhicin oo qofkan isku aadi ay ugu dhacaan. Faqaala lahu saaxibun lii, Ismaaciil baa dhahaya, saaxiibkay nin ah yaa Cabdulla bn Ufa ku yidhi: akaana dakhala kacbata? Qaala wuxuu laa, may buu yidhi, Kacbada nabigu ma galay buu yidhiyo, ma gelin buu yidhi, sababtoo ah asnaamtaa ka buuxday. Qaala wuxuu yidhi: faxadithnaa maa qaala likhadiijata. Taas waa garanaye, waxaan ku dhahnu yidhi haddana noo sheeg. Qaala wuxuu yidhi: faxadithnaa, noo sheeg, maa qaala likhadiijata, yani fii sha'ni Khadiijata, nabigu radi allahu canha, xaaska nabigu wey sal allahu alay wasalam, Umu Faatima, wixii uu ka yidhi noo sheeg. Qaala wuxuu yidhi nabigu sal allahu alay wasalam: bashiruu Khadiijata, Khadiija ugu bishaareeya, bibeytin beyt, beytkoo fi ljannati min qasabin. Waxaad ugu bishaaraysaan guri oo janno dhexda oo qasab laga sameeyey. Qasabka muxuu yahay? Waa jawhar oo mujawaf, aljawhar almujawaf, yacni gurigaana kaloo isku wada dhegan oo jawhar ah, oo markaas bacdi hadba intii qol loo baahdo dhexda laga qufay oo laga qoday. Maaha wax oo dhoobo dhoobo iyo mutalaal iyo geedo iyo maaha, ee jawhar iyada dhan isku wada dhegan oo qolo loo sameeyey, iyada laga Yani wax adduunka o dhammaba qiimihiisuba intaas kaliya. Bashiruu Khadiijata bibeytin fi ljannati oo min qasabin, beytkaasoo laa sakhaba qaylo fiihi dhexdiisa aanu ahanin, walaa nasaba dhibna uusan ahanin, dhib iyo qaylo midna aan lahayn ayaa Caaisha uga bashaareeyay buu yidhi. Waxaan dhihi lahaa Khadiija radiallahu canha. Wabili qaala xaddathana Xumaydiyu Abu Bakrin annahu qaala xaddathana Sufyaan can Camr Diinaar annahu qaala sa'alna bna Cumara, Ibn Cumar ayaan weydiinay radi allahu canhuma, can rajulin daafa, nin dawaafay, bilbeyti fii cumratin, cumruu soo cumraysay, Kacbaduu dawaafay, walam yaduf bayna Asafa walmar, sacyan ma marin, ayati imra'atahu, xaaskiisa ma u tegaya? Faqaala wuxuu yidhi Ibn Cumar: qadima nabiyu sala allahu alayh wasalam fadaafa bilbeyti sabca wa sallaa khalfa almaqaami ragcatayn ayuu ku tukaday, wadaafa bayna Asafa walmarwati sabca, waqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana. Marar badana soo marnay xadiidka, waa markii afaraad ama shanaad oo kale intaa dhici karta. Marka yacni ajaaba bilahar bilxadiid ayuu ku jawaabay. Qaala wuxuu yidhi: wasa'alnaa Jaabira bna Cabdillaah radi allahu canhuma, faqala wuxuu yidhi: laa yaqrabannaha. Isaguna biliftaa ayuu ku jawaabay, ma jirto, u dhowaan maayo buu yidhi, xataa yaduufa bayna Safa walmarwa. Culammaduna saasay wada qabaan ilaa Ibnu Cabaas maahe, oo Ibnu Cabaas wuxuu qabaa marba hadduu Kacbada dawaafo faqad xalla, hadduu Kacbada dawaafo qabla an yaduufa bayna Safa walmarwa ayuuba xalaal noqdayba, xaaskiisana uu tegi karaa ayuu leeyahay isagu. Marka maxaad maarata Ibnu Cabaas tiisa ayaa maxaad marka wuxuu ishaaraya madhabka Ibnu Cabaas radi allahu canhu. Wabili qaala xaddathana Maxamed Bashaar anhu qaala xaddathana Gundar qaala xaddathana Shucbatu can Qays Muslim huwa aljadaliyu can Daariq bni Shihaab can Abi Muusa Alashcariy radi allahu canhu qaala qadimtu cala annabiy sala allahu alay waslm bilbadxaa, Badxaa ayaa nabigu ugu galay, walxaal huwa muniikhun, isagoo arumay oo degey meeshaas. Faqaala wuxuu yidhi: axajajta buu ugu yidhi, ma soo xajisay? Qultu nacam. Qaala: bima ahlalta, maxay baad xarmatay? Qultu labayka, waxaan idhi labayka biihlaalinka ihlaali nabiyi sala allahu alay wasalam. Yacni wixii nabigu aan idhi tacliiqa la yidhaha, tacliiq oo yacni wixii hebel xarmadoo kale ana xarmaday, hebel aad ogtahay sanadka inuu soo xajiyo, soo xajinayo. Qaala wuxuu axsanta, heer saraata, waad hagaajisay, laakiin xoolamidooda waa maya, cumro u bedel waay. Marka haddaba duf bilbeyti buu yidhi wa bisafa walmarwati uma axila xalaalow. Fadufu bilbeyt wa bisafa walmarwati ayaan dawaafay, maarta inaan laga maarmaan ay tahay. Uma ataytu imra'atan, haweeney ba u tago, min Qays, oo Qays ka mida, ilaa isaga Cabdillahi bnu Qays ah. Fafalat ra'si, madaxayga ayay falaagto wax ka raaraadisay. Uma ahlaltu bilxaj, xaj ayaana xarmaday. Fakuntu uftii, waan fadwoon jiray, bihi bijawaazi tamatuci xataa kaana fii khilaafati Cumar, ilaa la gaaro khilaafadii sayidina Cumar radi allahu canhu. Faqaala wuxuu yidhi: in akhadnaa bikitaab illah, haddaan qaadano, fainahu ya'muruna biاtamaam, wuxuuna faraya kitaabka Ilahi, wa atimu alxaja walcumra ilahay yidhi. Wain akhadnaa biqowli nabiy sala allahu alay yani bisunatihi ula jeedaa, fainahu lam yaxil, nabigu ma xalaaloobin, xataa yabluga alhadyu maxila. Wixii noocaasoo kale ah ayaa fadli badan. Isaga wuxuu ishaaraya ifraadku inuu ka fadli badan yahay oo tamatuca iyo ka fadli badan yahay. Wabili qaala xadaثana Axmed bn Ciisa Atustarigi weeyaan Almisri anhu qaala xadaثana ibn Wahb qaala akhbarana Camrun huwa Camr bn Xaaris dheh, huwa Camrun huwa bnu Xaaris can Abi Laswad Maxamed bn Cabdiraxmaan Anawfal wa yatiimu Curwa ana Cabdallahi mawla Asmaa binta Abi Bakrin radi allahu canha xadatahu annahu kaana yasmacu Asmaa, isagoo Asmaa oo dhehaysa ayaan maqli jiray buu taquul iyadoo dhehaysa kulamaa marat bilxajuun, Xajuun markay soo martaba. Xajuun waxa weeye marka hore buuray ahayd, laakiin hadda buurtaas waa la zuuliyey, laakiin waa meel oo qubuurta mucalaadka aclaa Maka marka laga yimaado oo qubuur ahlilmaka oo hadda mucallaha loo yaqaano, dhulkaas ayaa buur ku taalaya, waxaa la dhihi jiray Xajuun yaa la dhihi jiray, oo dadku ay yaqaaneen oo aad ashcaar badan iyo Carabtu ay u lahaayeen oo kutubtoo dhan ay dhigaan ay arrinkeeda looga hadlo. Marka aduu calaa kulli xaal Xajuun markay soo martaba, kulamaa marat bilxajuun markay soo martaba waxay dhihi jirtay sala allahu calaa Muxamed ay dhihi jirtay. Laqad nazalnaa, waa degnay, macahu haa hunaa, halkan inaan la degnay, wanaxnu xaal yowmaidin khifaafan, kuwa fudfudud aan nahay. Maxay ula jeedaa? Waa cumrat alqadaa, cumrat alqadaa ay ula jeedaa. Wanaxnu xaal yowmaidin khifaafan qaliilu dahruna, gaadiidkeenu yar yahay, qaliilatun aswaaduna, sahayaalkeenu ay yar tahay. Faactamartu, waa cumraysay, ana anigii wa ukhtii. Ama waxay ula jeedaa xajatulwadaaci, xataa xajatulwadaaci ula jeedaa iyadana waa saas. Faactamartu, waa cumraysay, ana anigii wa ukhtii Caaishatu, Radi allahu canha wazubayru wa fulaanu wa fulaanu. Falamaa masaxna albeyta, beytka markaan masaxnay, axlalnaa min alcashiyi bilxaj. Waxaa laga yaabaa marka inay tahay waktigii oo nabiga sala allahu alay wasalam xajatulwadaaci aan ahayn oo markaa inay tahay ayaa rag ay yidhaahdaan. Faactamartu ana wa ukhtii Caaisha, lianna Caaisha radi allahu canha waxaa la ogyahay markii ay soo cumraysatay, yani maxaad maarata, ma aysan dawaafin iyadu, xayd baa ku dhacay, ma aysan dawaafin Caaisha radi allahu xajatulwadaaci iyada waa tii xayd ku dhacay, waa tii la yidhi kayra an laa taduufii bilbeyt, waa iska joogtay. Marka inay mar kale tahay ayay rag culamaha ay sheegeen. Faactamartu ana wa ukhtii Caaishatu wazubayru wa fulaanu wa fulaanu, falama masaxna albeyta axlalnaa, waa xalaalownay min alcashiyi, axlalnaa min alcashiyi bilxaji, yacni waan xalaalownay galabtii. Ahlalna miya? Maa sha Allah, saasa fiican. Ahlalna ma yidhi? Maa sha Allah. Lal axlalnaa uma ahlalna ma yidhi? Axlalna mama sheeginba. Maya, maya, nuskhadaas waa nuskhooyinka ugu fiican, laakiin inuu ishaaray waa la gartay. Nuskhadiinna aada haysataan waa la aadaa looga fiican yahay. Falamaa masaxna albeyta, ay dufnaa bilbeyti fastalamna rukna, masaxna rukna kaasa waxaa weeyaan ma uusan nuskhooyin kale warkoodaba uma bixinba. Marka aduu calaa kulli xaal markaas falamaa masaxna rukna axlalna, waa sax, axlalna waa war meesha ku jira, waan xalaalownay, uma ahlalna. Marka laakiin waxa weeyaan masaxu rukna, laakiin macnaha wuxuu yahay falamaa masaxna rukna wadufnaa bayna asafa, yani wadufnaa bilbeyti wa bisafa walmarwati, axlalna, waa xalaalownay, uma ahlalnaa, kabacdina waan xarmanay, xaj ayaanu xarmanay. Marka ikhtisaaran limaa culima ayaa lagu sameeyey, sidii wixii la ogaa oo in laga maarmaan ay tahay ayaa meesha lagu soo gaabiyey. Marka walaa xujata fi hada alxadiid liman lam yuujib isacya, lianna Asmaa akhbarat ana dalika kana fi xajati wadaac, waqad jaءa mufasaran min turuqin ukhraa saxiixa anahum daafuu macahu wasacow. Marka waa saas wey. Waayahay, baabu maa yaquul, wuxuu dhahay ayuu u baab yahay, idaa rajaca min alxaji aw alcumrati aw alghaswi, hadduu duulaankii ka laabto qofki, waa xajiye, waa ka soo laabtay, ama cumra ama jihaad ayuu u baxay, waa soo laabtay, muxuu dhahayaa? Baabu maa yaquul, wuxuu dhahay u baab yahay, idaa rajaca qofku markuu laabto, min alxaji ka soo laabto, aw alcumrati ka soo laabto, aw alghaswi uu ka soo laabto. Wabili qaala xadaثana Cabdullah bn Yuusuf anhu qaala akhbarana Malik can Naafic can Cabdillahi bni Cumar radi allahu canhuma ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam kaana idaa qafala, waxaa markuu soo laabto, min ghaswin aw xajin aw cumratin, yukabiru, ku takbiirsadayuu ahaa, calaa kulli sharafin, meel kastoo sarraysa dusheeda oo min ardi, kor markuu fuulo takbiir ayuu la imanayay, ثلاث takbiiraat, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar dhahay. Uma yaquulu: laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulk walahu alxamdu wa calaa kuli shayin qadiir. Aayibuuna, kuwa laabanaya ayaa nahay, kuwa laabanaya min alghaflati ila adikri, taa'ibuuna min adembi, maxaa la yidhaha, min almacaasi ila adaaca, caabiduuna, kuwa caabudanayaana, saajiduuna lirabbina, lirabbina dhammaan u wada taala, waa tanaasuci wey. Aayibuuna lirabbina, taa'ibuuna lirabbina, caabiduuna lirabbina, saajiduuna lirabbina, xaamiduuna lahu, isaga aan kuba shukrinayna. Sadaqa allahu wacdah, ballanqaadkaas Ilahay wuu ka dhabeeyey, waa ka run sheegay. Wa nasara cabdah, addoonkiisa wuu hileeyey. Wahaazama alaxzaaba, axsaabtiina waa jebiyey, waxdahu munfarida. Maba dhammaan, iska joog meesha. Allah subxana.